Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Shaayowga sharaftiisa sida.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii barnaamijka xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa. Sheekadaan idin hayo taan mar dhowba wadda ka soo qaadi doona halkudhigeeda waxaa la yidhahaa Islaan Ilkala ayaa nalaysay. Jaarku sidiisaba wuxuu wanaagsan yahay inuu isxaq dhowro, is ilaaliyo, isqadariyo oo isqiimeeyo oo is-ixtiraamo. Hase yeeshee mararka qaarkood baa dhibaata dhex marta oo jaarku iska xumaada, gaar ahaana makasto. Waxaanay gaadhaa marka dambe ragga waaweyn oo dhibaatay geysata. Si looga hortagana waxa wanaagsan in la qaboojiyo waxyoolooyinka yaryar ee shaqaaqooyinka ee markaa dhex mara intaanay sii fidin. Reer haddaba ay jaar ahaayeen dad fitna ah oo kulul ayaa waxaa reerkaasi uu ka koobnaa afar hablood iyo inan yar oo kulligoodba aan ishayn karayn oo rajo ah oo hooyadood dhimatay. Aabbahoodna waxau ahaa nin danyar ah oo inta badan ku maqan quuto daruurigooda iyo waxay ku noolaan lahaayeen, hase yeeshee u dadaali jiray oo arradbeelkooda, cuntadooda, nadaafadooda intaba aada uga dadaali jiray. Waxayse dhibaata ka haysatay oo hameen walba qayladoodii qaxarkooda ka seexan lahaa jaarka oo carruurta laaya marka ay baxaanba. Dumarka carruurtaa dhalina kama celiyaan. Qof dumaroo isagoo u joogta oo ka waabisaana ma jirin, oo isagu ma haysanin hablo la dhashay, marxuumaduna may lahayn walaalo. Carruurta markaa qaar yarra way haayeen. Tii wax loo diray dukaanka tagtaaba waxay soo noqotaa iyadoo ooyeysa. Ninkii dumarkiibuu xitaa baryey, raggii qabuu u tegey, cid kastuu la hadlay, dee way dayn waayeen. Waa ragga maalintii dambuu tashaday. Goor aanu guriga iman jirin buu yimi. Qadada kadib ayuu soo rawaxay oo aqalkii fadhiistay intuu caqaarjaada soo qaatay. Hablaha tii u roonayd ayuu yidhi: "Orodoo dukaanka waxa inooga soo iibi." Dee waa inan baqayso, waxay tihi: "Aabbo, kuw yaraaba halka taaganay dili jiray, hadday dilayaan." Masuna anaa kaa celinaye, adigu dukaanka qabo. Markay baxday ayuu sanduuq halkana furtay. Diric, foodad iyo googarad marxuumadii lahayd ayuu gashaday. Malkhabadna madaxuu ku xidhay, kabaheediina wuu qaatay. Markiiba qaylada iyo sawaxankaa yeedhay: "Aabba, iga qabo, aabba waa kuway dilaya, aabboy ah." Wuu soo booday oo isagoo dharkii dumarka xidhan ayuu yararkii dhirbaxa ku wada legtay. Qayladii iyo sawaxankii carruurtaa la maqlay. Hooyooyinkoodoo yaacayaa yimi. Islaan walba feerjilib ayuu kaga dhuftay kelida. Halkiiba islaan waliba aqalkeeda ku carartay. Dhagax buu dabadu qabtay. Haddana carruurtiisi buu soo xaraystay. Odayaashii uu baryi jiray oo yaacayaa yimi ee dumarkan qabay. Dumarkiina waxay ku yidhaaheen: "Islaan dheer oo ragga la xooga ayaa gam naga sii soo nallaysay." Isagoo halkii fadhiyaa loo yimi. "Waar islaantan aad keentay reerka ee dumarkii wadalaysay carruurtiiba xaggaad ka keentaa?" layidhi. "Miyaad mid islaam ahayn?" Wase warta anigu ma keenin, carruurtaa ku muusanooday. Waa islaami dilaaya oo carruurtan habaryar ugu toosan oo intaa ka ilaalinayay, haddana anaaba eryo inaga kaxeeyey. Dee carruurta hala nabadgeliyo, iyaduna wayna nabadgelinay. Sidii baa lagu nabadgeliyey. Sidii qof dumaroo dheer ayaa nalaysay. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhex.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye.